Hay'adda Global Firepower oo xarun dhexe ku leh magaalada Virginia ee gobolka Utah ee dalka Mareykanka waxa ay soo saartay warbixin sanadeedka 2023 ee awoodaha ciidanka ee 145 wadan oo caalamka ka tirsan. Warbixinta ayaa waxaa kaalimaha hore ee koowaad ilaa 50aad kala galay dalalkan: 1 waxaa galay Mareykanka, 2 Russia, 3 Shiinaha, 4 Hindiya, 5 UK, 6 Kuuriyada Koonfureed, 7 Bakistan, 8 Jabaan, 9 Faransiiska, 10 Talyaaniga, 11 Turkiga, 12 Brazil, 13 Indonesia, 14 Masar, 15 Ukraine, 16 Australia, 17 Iiraan, 18 Israel, 19 Vietnam, 20 Poland, 21 Spain, 22 Sacuudiga, 23 Taiwan, 24 Thailand, 25 Jarmalka, 26 Algeria, 27 Canada, 28 Argentina, 29 Singapore, 30 Griiga, 31 Mexico, 32 Philippine, 33 Koonfur Afrika, 34 Kuuriyada Waqooyi, 35 Norway, 36 Nigeria, 37 Sweden, 38 Myanmar, 39 Holland, 40 Bangladesh, 41 Portugal, 42 Malaysia, 43 Colombia, 44 Switzerland, 45 Iraq, 46 Chile, 47 Romania, 48 Czech Republic, Jamhuuriyadda Jeega, 49 Ethiopia, 50 Denmark. Dhinaca kale, wadankeena Soomaaliya waxa uu liiska ka galay kaalinta 142aad, waxaa keliya oo ka hooseeya dalalka Moldova, Benin iyo Bhutan.